Arrinkaa waxaan ka odhan lahaa, anagu kaa hore aanu la qabsannay un baanu garanaynaa ee kaa dambe la bedel.
Waxaa jira wadamo isku mid ay yihiin furayaashooda isugu horeeyaan.
Inagu nimankaas Soomaaliya inaan waxba wada yeelan.
Aan wada hadalno, wax isla waayi.
Weynaynaa, maxaa u diidaynaa?
Soo dhaweynaysaa?
Haa.
Calanka buluuga ma taqaanaa?
May.
Calanka buluuga cid leh.
Yaa leh?
Calanka buluuga, dowladda calanka buluuga leh ma taqaanid? Xigtu dhexe kaga sawiran tahay.
Ma aqaani, ma aqaani.
Reer Somaliland fariintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh.
Soomaaliya waxbay inoogama faa'iide aha. Somaliland baynu inagu nahaa. Wixii naga dhexeeyeyna Ilaahay iyo ummaddiisa buu oogay.
Dee marka hore Somaliland baa iska lahayd oo Radio Hargeysa lagu bilaabay marka hore furaha iyo calankaba.
Hambalyaan leeyahay furaha inoloo sameynayo maanta innaga oo reer Somaliland oo dal jira ah.
Waxaa jira laakiin wadamo ilaa imika ka siman xagga furaha, sida Eritrea, Ethiopia, Canada iyo America.
25 keygii hore noogu daayaan leenahay, ka garanayna anagu.
Sidaynu horeba innagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay, iminkana kala gurasho ceeb la'aana.
Ruxantii laga dhammaa alluu noo tiirisay, taagnay calankayaga raboo tabantaabiyo adigu noo taa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxiibadada qaaliga ah, soo dhawaada muuqaalka inoo la gareey channelka, inoo subscribe gareeya. Maanta waxaanu joognaa fagaaraha khayriyada, astaantii magaaladooda aragtay iga dambeyso. Gudiyowga dadweynaha ku sugan agaarka khayriyada waxaan weydiin doonaa hal su'aal oo ah: sidee baad u aragtaan in la bedelo furaha lambarka Somaliland isticmaasha ahaa 252, iminkana laleeyahay lagu bedelayaa 259? Sidee baad aragtaan? Su-aashaas ayaan weydiin doonaa falcelintooda iyo siday u arkaan. Soo dhawaada.
Waa soo dhawey, saaxib.
Magacaaga?
Magacaygu waa Muse Maxamed Guud.
Muuse, ma seetaa Telesom ama Somtel?
Haa, Telesom, Telbus.
Waxaa jira fure 252 ah oo ka horeeya. Furaha waxa la bedelaya, wax lagu bedelayaa 259. Ma soo dhaweyneysaa mise waxaad leedahay kii hore live?
Maynu ku hore lahayd furaha. Dee marka hore Somaliland baa iska lahayd oo Radio Hargeysa lagu bilaabay marka hore furaha iyo calankaba. Marka waxaan leenahay Soomaaliya dee fura kale raadsida, anaga hanagu dayanine furaheenu bay.
Ma waxaa leedahay marka iyagaa looga baahnaa bedel?
Haa, iyagaa bedelka loo baahnay, fura kala samaystaan cusub oo ayagu samaystaan. Marka furahan Radio Hargeysa lagu bilaabay. Radio Hargeysana dee 62-kii mise afar mise 64-kii, 64-kii baa lagu bilaabay Radio Hargeysa 252-ga. Marka waxaan leenahay Soomaaliya war isku dayasho ma wadaagsanee, ay fura kaloo cusub raadsida.
Dhawaay, walaal.
Magacaaga?
Hayaad.
Hayaaday, Telesom iyo Somtel ma seetaa? Waxaa jira fure 252 ah oo ka horeeya. Furaha waxaa la bedelaya, waxaa loo bedelayaa fure 259. Furaha ma soo dhaweyneysaa mise waxaad leedahay kii hore live?
Weynaynaa, maxaa u diidaynaa?
Soo dhaweyneysaa?
Haa.
Calanka buluuga ma taqaanaa?
May.
Calanka buluuga cid leh.
Yaa leh?
Calanka buluuga, dowladda calanka buluuga leh ma taqaanid? Xigtu dhexe kaga sawiran tahay.
Ma aqaani.
Soomaaliya leh. Marka hore Somaliland baa lahayd. Marka Somaliland baa u deysay oo kan iminka aynu haysano samaysatay. Marka in sidii calanka loogu daayey loogu bedelay ee furahana loogu daayo, ma ku raaxsan tahay?
Waa okay.
Waan dhowna inaadan.
Magaca?
Waxaa la yidhahdaa Diiriye.
Diiriyow, Telesom iyo Somtel ma seetaa?
Tala soo maysata inaadan.
Furaha 252 ga ah ee ugu horeeya waxa la bedelaya, wax loo bedelaya furaha 259. Arrinkaa maxaad ka oran lahayd?
Aniyo 25 keygii hore noogu daayaan leenahay, ka garanayna anagu.
Saasaad leedahay?
Haa.
Calanka buluuga maaragtay Soomaaliya, Somaliland baa markii hore lahayd, wayna u daysay. Maxaad ku diidan tahay in sida calanka loogu daayo furahana loogu daayo?
Ya.
Maxaad ku diidan tahay sida calanka
Laba raqood lagama wada kiciyo inaadan. Dibaax laba raqood lagama wada kiciyo. Ya. Marka innagaa furaha lahaanna, iyaguna calanka buluugga ha qaataan. Ya.
Saasaad leedahay?
Haa.
Aad baad mahadsan.
Waan dhaway, hooy.
Waxaan weydiinaya dadka maanta su'aal ah: furaha 252 ee Somaliland isticmaali jirtay, waxba nala isticmaali jirtay markii hore Soomaaliya, waxa la imika lagu bedelaya, wax lagu bedelaya furaha cusub ah 259. Furaha ma soo dhaweyneysaa mise waxaad leedahay keen hore haysan?
Waan soo dhaweynaya. Waynu ku faraxsanoo dee innaga Soomaaliya waxbay inoogama faa'iide aha. Somaliland baynu inagu nahaa. Wixii naga dhexeeyeyna Ilaahay iyo ummaddiisa buu oogay. Shaqana kuma lihi. Marka anukan waan ku faraxsanay, waanan ku bogaadinaya inaynu keennaa aynu isticmaallo. Dee maxay ahayd inay laynoo sameeyey, insha Allah bismillaahi kariim.
Waan dhowey.
Magacaaga?
Yuusuf Ibraahim Cawaale.
Yuusufow, Telesom iyo Somtel ma seetaa?
Ah.
Waxaa jira fure 252 ah oo la isticmaalo oo waddan kasta marka la wacayo laga horreysiiyo. Marka waxa la furaha waa la bedelaya, 252 ga waxaa lagu bedelayaa furaha 259. Arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Arrinkaa waxaan ka odhan lahaa, anagu kaa hore aanu la qabsannay un baanu garanaynaa ee kaa dambe la bedelaya naga daaya.
Soo dhow.
Waan dhowey walaalo.
Ma sidataa lambar Telesom ama Somtel?
Walaa Telesom. Ah.
Okay, waxaa jira fure ka horeeya oo ah 259. Furaha waxa la bedelayaa oo Soomaaliya inala wadaagtay oo loo bedelayaa saa darteed. Marka maxaad ka qabtaa arrinkaa?
De waxaan ka qabaa horta hambalyaan leeyahay furaha inoloo sameynayo maanta, inaga oo reer Somaliland oo dal jira ah. Maanta haddii furaha inoloo sameynayo, hambalyo, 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 waynu kusoo dhaweynaynaa. Inagoo calanka u leenahay, wayna furaheennuna gaar u hadaa iyada, iyaga iyo calankooda iyo furahoodana de waynu isku tuuraynaa. Inagoo dowlad gaara ma nihin oo dowlad degan ma nihin oo wanaagsan.
Dowladda wax leeyahay ku raacsanaya?
Haa, waan ku raacsanahay si wacan.
Aad baad mahadsan.
Waa dhoweysaa.
Magacaaga? Caydaruusow, Telesom Somtel ma sidataa? Waayo, waxaa jira fure 252 ah oo Somaliland leedahay isticmaasho. Furaha waxaa la yidhi waa la bedelayaa oo waxaa lagu bedelayaa furaha 259. Furahana waxaa loo bedelaya, sababta loo bedelaya waxaa weeye Soomaaliya nala isticmaasha. Marka furaha in la bedelo ma ku raacsantahay dowladda?
Waa ku raacsanahay, haa. Furaha waxaa isleenahay dee hala sameeyo, haloo sameeyo waddanka.
Waad soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhaweynahaa.
Aad baad mahadsan. Xilliga la bedelaya waxaa lagu bedelayaa fure ah 259.
Caadi waan u arkaa.
Wadhow walaal mas.
Waxaa jira fure aynu isticmaallo oo ah 252. 252 sida la socota waxa la yidhi baryahan waa la bedelayaa oo waxaan u guuraynaa fure cusub oo ah 259. Maxaad kala socotaa arrinka?
Warniyow, tan waxa weeyaan qofku wuxuu garay inuu ka hadlaa qofta marka hore. Sababta looga guraya waxay ila tahay aniga sidii aynu uga duwanaan lahayn Soomaaliya ama dadka koonfurta dega dowladdooda, si aynu uga duwanaan lahayn bay ila tahay.
Furaha laakiin markii hore
52 marka hore dee dowladda Soomaaliya markii ay isku jirtay waqooyi iyo koonfur ay isku jirtay waa la wada lahaa, laakiin maadaama Somaliland iminka ka go'day, calankii bay u deysay, heesta calankii bay u deysay, kolkaa waxay la tahay inay furahana u tuurtay kab iyo xaarkii baa lasla tuuraa bay sababtaa.
Marka waxaad leedahay sidii calanka loo tuuray furahan hala raacayo.
Waa sidaa u eg tahay, haa. Taas waa taas. Waxaa jira laakiin waddamo ilaa iminka ka siman xagga furaha, sida Eritrea iyo Ethiopia, Canada iyo America. Way jiraan waddamo isku jira oo dee furuhu wax weyn maaha, laakiin haddii dee aynu helno furo kale innagu dee ma xuma, taasaynu qaadanaynaa hadduu run yahay weeyaan. Inkastoo dadka qaar lahayn mid baan arki lahaa anaaba sameeyeyba oo media kusoo tuuray, ma garatay? Marka taas waa taas, soo dhaweynaya.
Waxaad leedahay ku raacsanahay dowladda hala bedelo.
Haddii dowladdu iyadu furaha keentay, inkastoo oo aan ku dhiirigelina, waxaan soo dhaweynaa.
Madaxweynuhu ma odhan miyaa furahaas kaasay Soomaaliya isticmaalaysaa?
Wallahi niyow, anu media inta badan xoog uma badnin, laakiin haddana habeenkii waan yar khaawisaa inkastay saatay, laakiin ma arkan madaxweynuhu hadalkaas soo hadal qaadaya. Maybe inay dhici karto inuu soo hadal qaaday ama uu sheegay, laakiin anu ma arag walaal.
Aad bay u mahadsantahay.
Waan dhowahay.
Waxaa jira ma sidata horta lambar Telesom iyo Somtel ba? Waayahay, lambarada waxaa jira furo yaro ka horeeya oo ah 252. 252 waxaa jira iminka soo baxday baryahan dambe oo la hadal hayaa in la bedeli doono. Sababta loo bedelayaa ay tahay in Soomaaliya ay nala isticmaasho. Marka sideebaad aragtaa furaha cusub ee lagu bedelayo, kaa lagu bedelayo oo ah 259?
Yaa, haddii xal loo arkay waa la bedeli karaa. Dee markaa wixii xal loo arko un baynu isticmaalanaa. Aa.
Ma ku raacsantay dowladda?
Aa, waan ku raacsanahay.
Aad baad mahadsantay.
Ayadaa mudan.
Soo yaadero.
Waan dhowahay.
Lambar ma isticmaashaa Telesom ama Somtel?
Labada waan haysta.
Okay, waxaa jira fure laga horreysiiyo oo lambarka marka lambar aad garaacayso kale oo ama waddan kale aad garaacayso oo kale laga horreysiiyo ah 252, 252.
Waan ogahay.
Iminka waxa la yidhi waa la bedelayaa lambarkaas, waxa lagu bedelayaa 259. Maxaad kala socotaa arrinkaa?
Hore weynaan socon adiga ka hor.
Okay, in la bedelo laakiin saad aragtaa?
Haddii xal loo arkayo, waxaan u arkaa si wanaagsan.
Aan ku xasuusiyo, furahan waxaa nala isticmaashaa dowladda Soomaaliya.
252-ga.
Markaa aad baan idinku raaxsanahay in la bedelo, maadaama Soomaaliya ay ka hor inala wadaagaysay. Waa in aynu qaadanaa 259.
Fure inoo gaara.
Oo inoo gaar ahaa.
Laakiin waxaa jira wadamo isku mid ay yihiin furayaashooda isugu horeeyaan.
Inagu nimankaas Soomaaliya inaan waxba wada yeelan.
Wada yeelan baad leedahay.
Iyo inaan wada yeelan nimankaa. Ay.
Waxaad leedahay inoo kala gura.
Inoo kala gurahaa, saan ku kala tagna nimankaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ay, adigaa mudan.
Saaxiibadooda qaaliga, aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii muuqaalka. Noo like garay, channelkana noo subscribe garay, idinkuna commentiga nagula wadaaga su-aashaan dadka weydiinayno waxaad dhankiina ka qabtaan reer comment. Aad baad salaamay.